Filinkeeda ma fiirsatee? Filinkii Vietnamaad Gaaljecel qaatay, yaana lagu lugoyn, yaan lagu lugoyn. Geedahay saaran yihiin, adoo hoostooda marahay ku dilayo. Wallaahi markaan leega joogo ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen ninka la yidhahdo caawa ay maqlayaa haddii videogaan u fiirsato oo isoo wuxuu uu yidhi: "Aniga Macaawisley ma rabin. Macaawisley waxaan ahayn xaggeen keenaya? Aniga Danab iyo kumaandoos maan wataa. Waxaan wataa waa wiil geeliisa caanaha ka cabaayo, ciddiisa la saaxanaayo, soorta cunaayo, muxuu ahay, socdo waay. Waxaanan ahayn muwahay." Waa u sheegay, waxaan ku yidhi: "Waxaanan ahayn Macaawisley kuuma haayi ee maamulku soo sameey magaaladan ee kaale igala wareega. Aniga dhul badana liiga haysta oon rabaa inaan xoraysto." Wuxuu yidhi: "Macaawisleyda aad meesha Hiiraan ka keentay Hiiraan ku celi." Waa celin doonaa, waa sugaysaa. Weliba wuxuu ugu yidhi: "Haddaadna ka keenin waa ku soo qabanaya, waa ku soo xiraya."
Waa xildhibaanka lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow. Waxa uu markaasi toos u soo bandhigay isaga iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa markaasi muddo horay u dhex maray qadka teleefonka. Sir badan ayuu markaasi kashifay. Waxa uu markaasi yidhi xaalka ka socda dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose sababteedu waxa ay markaasi leedahay in Cabdicasiis Laftagareen uu diidan yahay in deegaanadaasi lagu xoreeyo kooxda dagaalamayaasha Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha markaasi dhex maray, abaabulka culus ee uu markaasi wado xildhibaanka lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow, muxuu xilligan markaasi magaalada Kismaayo kula kulmay odayaasha beeshiisa? Maxay xilligan markaasi ka wada hadleen? Toddobaadyada soo socda xaalka gobolka Shabeellaha Hoose halkee ayuu markaasi saldhigan doonaa? Wararkii ugu dambeeyey xildhibaanka iyo weliba sirta xooggan ee uu markaasi kashifay, iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo helay fursad uu xilligan kula dagaalami karo Daahir Amiin Jeesow. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogaha laga helayo dhinaca iyo weliba deegaanka Yaaq Bariweyne, maxaase xilligan markaasi ka soo kordhay? Xaalka iyo ciidanka maleeshiyaadka halkaasi uu Daahir Amiin Jeesow ku ururiyey maxay xilligan markaasi ku dambayn doontaa? Maxay tahay ballanqaadka uu beeshiisa markaasi u sameeyey Daahir Amiin Jeesow? Suuragal intee in la eg ayay tahay xilligan ballanqaadkaasi inuu markaa hirgalo? Iyo arinta uu markaasi xilligan sheegay ciidamada Maraykanka ee ku sugan dhinaca Balidoogle, waxyaabaha ay markaasi ka wada hadleen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo isaguna markaasi mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya u gudbiyey dacwad ka dhan ahi ninkan. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xaaladda siyaasadda dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose halka ay markaasi saldhigan doonto, iyo xaaladaha guud ee deegaanada dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose xilligan markaasi laga soo warin doono. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xilligan beelaha qaarkood oo si weyn uga hor yimid hadalka uu jeediyey Daahir Amiin Jeesow. Laftagareen oo isagu markaasi wado shax culus oo uu isaga herkeenayo dhinaca iyo weliba beelaha dega dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose. Xaalka siyaasadeed kadib markii uu hadalkan jeediyey Daahir Amiin Jeesow, isbeddel weyn ayaa xilligan markaasi ku dhacay. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, tallaabooyinka ay markaasi qaadi doonto, maxay tahay xilligan tallaabooyinka culus ee laga filan karo dhinaca iyo weliba ciidanka uu geeyey Yaaq Bariweyne agagaarkeeda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen? Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu markaasi ka yaaban hadallada ka soo yeeraya Daahir Amiin Jeesow, Jeesow oo xilligan markaasi lagu eedeeyey in uu yahay nin kicinaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Hase yeeshee waxa uu markaasi beeshiisa u ballan qaaday lixda wiil ee ay maxkamadda xukuntay iyo weliba in deegaankaasi uusan gacanta ka bixi doonin, iyo lixdaas wiil in xukunkooda uu markaasi fulin ayuu u ballan qaaday beeshiisa. Hase yeeshee beesha uu ka soo jeeda Daahir Amiin Jeesow waxa ay markaasi wacad ku martay in naf iyo maalba ay garab dhigi doonto deegaankaasi ayna difaacan doonto. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna waxa uu markaasi wadaa shax culus oo uu markaasi ninkan kula dagaalamayo. Waxa uu markaasi sheegay in dadka qoryaha wata ee deegaankaasi isku abaabulay uu uga daran yahay Daahir Amiin Jeesow oo isagu markaasi kicinaya beelaha kale ee gobolka dega. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadam Najax ayaa isna markaasi si deg deg ahi loogu yeeray dhinaca magaalada Baydhabo.
Maanta ayayna markaasi dhinacyada markaasi kulan ku yeesheen halkaas, iyada oo markaasi la dejiyay shax culus oo ninkan lagula dagaalami karo hadallada uu markaasi jeediyey. Qaarkood ayaa hadalladu waxa ay markaasi ahaayeen: 2023-kii waxa aan markaasi qabtay nin ka tirsan kooxda Shabaab una qaabilsanaa waxa markaasi ay ugu yeeraan zakawaadka. Ninkaas waxa aan markaasi ku xiray, ayuu yidhi, shuruud, shuruuddaas oo ah in uu ii sheego lacagaha ay sanadkii halkan ka heli jireen, xilligaas oo uu markaa ciidan maleeshiyaad oo uu watay Daahir Amiin Jeesow ay deegaanka markaasi kala wareegeen kooxda Shabaab. Ninkaas oo uu Daahir Amiin Jeesow u sheegay in lacag dhowr iyo 20,000 oo dollarka Maraykanka gaaraysa ay sanadkii zaka ahaan deegaanka uga aruurin jireen, kadib markii uu u sheegay ballanqaadkii ahaa in uu isna markaasi sii daayey oo uu ku yidhi dadkaaga ka mid noqo. Hadalkaas Koonfur Galbeed waxa ay xilligan markaasi u aragtaa hadal weyn, iyada oo markaasi Daahir Amiin Jesowna lagu eedeeyey in uu kooxda Shabaab nin nool inta uu ka qabtay uu sii daayey. Hadalkaasna waxa uu markaasi anfariir ku noqday madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, marba marka kasii dambeysa xaaladda deegaanadaasi waxaa markaasi laga soo warinayaa in siyaasad cakiran ay markaasi gashay. Lafta Gareen isaguna waayadii ugu dambeeyey qaybo ka tirsan Baay iyo Bakool ayuu socdaallo kala duwan markaasi ku bixinaya, halkaas oo uu ka wado abaabul dadka deegaanadaasi oo ah in siyaasad ahaan deegaankaasi aanu markaasi loo soo faragelin. Hase yeeshee, xogaha xilligan aynu helayno iyo weliba waxyaabaha markaas iska soo daba dhacaya, marba marka kasii dambeysa xaaladda deegaanadaas waxa ay xilligan markaasi yeesheen weji kale, iyada oo markaasi lasoo warinayo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in uu qaadi doono tallaabooyin adag oo ka dhanaa dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose qalalaasaha xilligan markaasi ka soconaya. Deegaano badan oo ka tirsan dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose waxaa xilligan iyaguna markaasi ka bilowday abaabul kale oo looga soo horjeedo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen waayadii ugu dambeysay siyaasad ahaan waxa uu markaasi ahaa mid markaasi aada isku adkaynayo, dhuudhuujin siyaasadeed isagu markaasi wada. Waxaase arinta ugu weyn xilligan markaasi lasoo warinaya ay tahay in deegaanadaas badankood ay yihiin kuwo xilligan siyaasad ahaan markaasi looga hor imaadsan yahay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen isaguna shalay hadal uu markaasi ka jeediyey dhinaca magaalada Xudur waxa uu markaasi yidhi: siyaasadeenii deegaanada waxaa xilligan markaasi ku biloobmay qulqulutooyin siyaasadeed oo ay wadaan siyaasiyiin diidan horumarka Koonfur Galbeed. Sida uu hadalka u dhigay, waxaynu markaasi u baahan nahay shacab iyo weliba bulsho qaybaheeda kala duwan oo markaasi arrinkaasi ka falceliya, ka hor imaada waxa ay xilligan wadaan siyaasiyiinta danleyda. Waxa uu ugu yeedhay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen toddobaadka soo socda waxa uu markaasi qorsheynaya in safar uu ku gaaro magaalada Baraawe oo caasimad u ahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusan xilligan markaasi ku shaqayn. Waxaase arinta ugu weyn ee lasoo warinayo ay tahay in xubno badan oo deegaanadaasi kasoo jeeda iyaguna ay wadaan abaabul ka dhan ahay sidii loo fashilin lahaa safarka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadam Najax ayay suuragal tahay in isaguna markaasi maalmaha ina soo aadan xilka qaadis lagu sameeyo, maadaama beelaha qaarkood ay xilligan markaasi uga hor imaadsan yihiin maamulkiisa, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Lama yaqaan sida ay xaaladda dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose ay noqon karto, iyada oo waayadii ugu dambeysay xilligan lasoo warinayo in deegaanada badankood ay yihiin kuwo istaraatiijiyad ahaan xilligan dhinaca ammaanka xilliga fashil uu ugu yimid. Waxaase lasoo warinaya in dadka qaarkood ay xilligan markaasi garsoorka u raadsadaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo sabab loogu dhigay in gobolka xilligan uu afduuban yahay guddoomiyaha gobolkaas Ibraahim Aadam Najax. Xubno badan oo mas-uuliyiin ah oo ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose oo iyagu wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa marar kala duwan xilligan dacweeyey guddoomiyaha gobolkaas Ibraahim Aadam Najax. Xubnaha dacwaddaas oo waday waayadii aynu ka soo gudubnay waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Nuur Siidow Baaba, ninka lagu magacaabo oo gobolkaasi ka soo jeeda. Hase yeeshee, qulqulatooyinka siyaasadeed ee gobolkaasi ka yimid, hadallada uu jeedinayo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo marba marka kasii dambeyso, waxaa xilligan markaasi lasoo warinaya in siyaasad ahaan gobolkaasi isbeddel xoogan uu markaa uga yimid.
Taas oo dad badan ay saldhig xooggan markaasi uga dhigeen sida lagama maarmaanka ay u tahay in siyaasadda gobolkaasi isbeddelka xooggan ah ku yimid ay iyadu markaas durbaba sabab looga dhigay sida xilligan loo maaraynayo siyaasadda gobolkaasi, iyada oo waayadii ugu dambeysay siyaasad ahaan gobolkaas fashilka ugu xooggan ee ku imaanaya uu yahay sida dhinacyo badan oo siyaasiyiin ah oo gobolkaasi ka soo jeeda abaabulka culus ee ka dhanahi Ibraahim Aadam Najax ay halkaasi uga wadeen. Muuqaalkan laygaray, sheergaray. Abaabulka xooggan ee markaasi ka imaanaya gobolkaasi iyo siyaasiyiinta xooggan ee markaasi sida weyn uga soo horjeesan siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, halka ay markaasi duulaankooda iyo siyaasad ahaan ay saldhigan doonaan maalmaha ina soo aadan isbeddelka xooggan ee markaasi ku imaan kara siyaasadda Koonfur Galbeed iyo abaabulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ka wado qaybo badan oo ka tirsan deegaanadaasi. Waxyaabaha ku soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaad kala socon doontaan, balse mar kale haddii aadna soo booqatay oo intan nala soo gaartay muuqaalka, inoo laygaray, sheergaray, sidoo kalena rukumo janalkeena Qoraansi Media. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.